Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii afraad ee waraysigii aan la yeelanaynin ama taxanihii waraysiga aan la lahayn Dr. Saadiq Xaaji Nuure Sayid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxaad soo daawateen saddex qaybood oo hore oo aan ka duubnay dhaktarka, islamarkaasina waxaan maanta u fadhinaa in aan halkan idinkula wadaagna qaybtii afraad ee waraysigaasi. Waxaan jeclahay inaan marka hore soo dhoweeyo Dr. Saadiq. Kusoo dhowow STV, mudane Saadiq Xaaji Nuur.
Aad baad u mahadsan tahay Nuur iyo bahda SSTV, aad baad u mahadsantihiin.
Waay, waa mahadsan tahay doctore. Aan toos u abaara barnaamijkeena, bal inta aynaan dulucda gelin, waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed mar walba in la update gareeyo waa iska rabi lahaayeen xaaladaha ugu dambeeyey. Waraysigeennu qaybaha uu ka koobnaan doono ama qaybaha uu horey uga soo koobnaaba, waxa ugu badaneen deegaan aan focus ku saarayna waa deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Ethiopia. Waxaan jeclahay, maadaama Ethiopia xaalada isbebedelaya oo maalinle ay ka jiraan, maxaa u dambeeyey dagaaladii ka socday waqooyiga? Xaggee wax maraya?
Aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad dhammaan way salaaman yihiin dadka ina daawanaya meel kastoo adduunka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين، وبها استعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Xaaladda Etoobiya guud ahaan waxaad moodaa in uu weli holicii iyo halaagii ka socday intii maalmihii lasoo dhaafay ama bishii ugu dambeysayba uu weli sii socdo, meeshiisa uu kasii socdo. Waxaan mar hore sheegnay cajaladeydii labaad iyo saddexaad waxayd ma garanaya in ciidamada Etoobiya si guud 80% ama Etoobiya oo dhanba inay collapse state noqotay oo 80% 20 ay rajo leedahay. Maanta waxaa la odhan karaa waa 90 10 oo ku xidhan shuruud fara badan, tobankaasina in ay dowlad sii taagan oo xoog leh ay mar labaad noqoto. Xaaladda caskariga haddii aan ku horeeyo, hadda meelaha ay marahayaan waad la socotaa. Etoobiya waa qaybo u qaybsan yahay iyo kililo. Dagaalka intiisa badan wuxuu ka socdaa Amxaarada iyo Tigreega oo qowmiyadihii Abasinia ee walaalaha ahaa waagii hore dalkan iyo dadkana iyaku dhibkiisa iyo dhibaatayntiisa u midoobay. Marka waxaad moodaa in ay Tigreegu intii ugu dambaysayba hadda ay ka awood badan yihiin qowmiyadda Axmaarada iyo ciidankii Etoobiya oo guud ahaan baaba'ay, guud ahaan ciidankii militarigaha Etoobiya oo maanta xataa meel lagu sheegay aan la garanayn.
Ciidankii caadiga ahaa.
Ciidankii caadiga ahaa militariga. Marka hadda waxaa u dambeysay meel la yidhahdo Weldiya inay qabsadeen oo ah magaalo istiraatiiji ah markii la fiiriyo wadooyinka soo gala iyo eriyooyinka ay u jeedo. Yani waxay u jirtaa 360 kilomitr bay waxay u joogtaa magaalo madaxa Amxaarada
Bahdaar.
Baxridaar oo galbeedka ka qumanaanaysa. Waxay u jirtaa iyadana magaalada la yidhahdo Dese oo magaalo weyn ah ayaa waxay u jirtaa 119 kilomitr. Dhanka kale labada wadaba marka way leedahay. Wadada saddexaad ay leedahay waa wadada aada Mille iyo Canfarta. Waana wadada halkaa marka aad taagan tahay ugu degdeg badan si aad u timaada Addis Ababa. Halkaa markaad taagan tahay lama soo marayo Dese iyo Debre Burhaan iyo wadadaa lama soo qaadayo. Wadadaasi waxoogaa mudday qaadanaysa. Waxaa ka sahlan halkaa intaad ka leexata inaad Mille iyo Canfar kaga dhacdo oo toos xagga intaad u soo marto hoos aad soo marto magaalada la yidhaahdo Awaash, ood soo marto Matahara, ood Nazaret ka soo gasho, oo wadada ugu degdeg badan weyn. Marka 9 saac iyo wax weeyaan taqriiban. Marka sad istiraatiijiyaddii ugu weyneyd wadda ahaan way fadhiyaan. Marka waxaa u sahlanaanaysa Canfar ciidamadu ka dagaalamahayay inay access fiican u helaan haddii ay rabaan inay u dhaqaaqaan xagga Xabashida iyo caasimadooda ama ay xoogga saaraan, lanna Gondar ba iyadana magaalo ka sarisa oo Debrak la yidhaahda bay qabsadeen maalin dhaweeto oo iyadana u jirta 90 kilomitr Gondar. Marka Gondar culays bay ku hayaan. Tan hadda culays labaad bay waxay ku hayaan magaalada la yidhaahdo Baxridaar. Marka waxoogaa iyakana dhib baa haysta oo dadku waxay qabaan inay tashatud uu ku dhacay, yani kala baahsanaan iyaka laftigoodii. Ciidamadii Tigraga laftigiisu galbeedkii wuu jiraa, Gondarra wuu joogaa, halkanna wuu joogaa, Canfarra wuu ka dagaalamaya. Marka iyaka laftigooda kala baahan, laakiin wax hor fadhiyaan jirin, laanna ciidankii dalku wuu dhammaaday. Waxaa la dagaalamaya maleeshiyaad aan tababarayn oo maalin walba.
La xasuuqayo, xasuuq qolyo Soomaali laga qaado, qolyo meelaha laga qaado, saasay ku jiraan. Actually qolyihii Soomaalida ahaa waxaa guul ah inaysan dagaalada weli gelin, alxamdulilah.
Ciidankii Soomaalida
Ciidanka Soomaalida ahaa sida ay soo gaadhaysa qayb ka mid inay soo noqotay, intii kalena ay soo noqonayaan. Nimanka wata ee generaalada ana ay sabab yihiin, korneylada wata ay sabab yihiin oo Soomaalida ah inaysan ciidanka dagaalgelin.
inaysan ciidanka dagaal
Sababta ayna u dagaalgelaynin, waxay arkeen in ciidankii Itoobiyaanka ahaa uusan dagaalka gelaynin, oo haddii hal horin oo Tigree ah ay 300 oo nin ay iska yaacahayaan, iyakuna waa Soomaali oo hadday dagaalka galaan ma yaacayaan. Marka waxay noqonaysaa iyaka
in meesha khasaare ka soo gaadho,
iyaka iyo inay Tigree keliya isku baaba'aan.
Sababtaa cid ka barbar dagaalamaysa
Cid ka barbarlamas dagaalanti ma jirto. Marka wiilashu way fiiriyeen, way fikireen, way arkeen waxaan inaysan ahayn khudo saxa, iyakii oo tiroodu ayna badnayn, 500 oo wiil bay ahaayeen markii horeba. Wiil waxaa la ii sheegay inay bambaana ku qaraxdo u dhintay, 499 meelaha weeyaan taqriiban.
Oo inta deegaanka uu joogay buu galbeed.
Intuu hadda xagga joogay ayay bambaana ku qarxasay, la ii sheegay, tababar iyo isagoo wax bixinaya. Marka si guud markii la fiiriyo wiilashaas hadda way soo baxayaan. Ninkan hadda Liyu Booliska haysta laftigiisu inay khudada noocaasa sameeyaan qayb buu ka yahay, aad buu ugu mahadsan yahay, laanna waa arrin wadani ah wey. Xaaji Tuur laftigiisu inuu arrinta khudada noocaasa wiilasha la qaatay, uu yidhi haddii aydan arag ciidamo dagaalamahayo oo idinka garab dagaalamahaya, keligiin ha dagaalamina. Aad buu ugu mahadsan yahay arrintaas. Waa in lagu wuxuu u baahan yahay xaqiiqatan in lagu bogaadiyo inuu ilaaliyo wiilasha. Marka qaar badan way soo noqdeen, qaarna inay soo noqdaan baa la jinay Addis Ababa soo galaan. Marka oo meesha waa kala carar uun, cid hortaagan nimankii ma jirto. Iyagii waxay samaynayaan qadrasadoodii iyo dhibkoodii. Hadda waxay bilaabeen siyaasaddii hore ee markay dalka qabsan hayeen Etoobiya 90 markay sidoo kale hadda bilaabeen inay dadkii dhahaan isjilciyaan.
91.
Waddankana markay soo galahayeen iyaga oo dad aad maaragtay injir u lahoo dhib badan, oo waxay lahaayeen walaalihiin baan nahay, hubka iska haysta, magaalada hubka la mara, saasay lahaayeen markay yimaadeen Qabdahariyo, waan garanaya. Oo waxay iska dhigahayeen xataa qabaa'il ree hebel baan nahay bay lahaayeen, dadkay baryahayeen, hubka intay ku ag dhigtaan bay iska seexani. Yacni dadku qoryahay iska wateen magaalooyinka. Waxaa hadda la ii sheegay in Amxaarada sidii ku bilaabeen oo ciidamadii ay qabteen Axmaarada ahaa ee shacabka ahaa ay sii daayeen iyagoo hubkoodii wata, oo ay dhaheen hubkiina wata, annagu idinka idima jeedno, walaalaha naa tihiin, idima laynayno. Khuda marka oo Istaraatiijig ah inay bilaabeen.
Danihiina qabsadaya.
Halka dhib ay haysta waxaa weeye Oromada oo ay rabeen inay kacdo yaan kicin. Ilaa haddana Oromadu iliidkeedu xataa way ka soo horjeedaan, oo Tigreegu aad bay ugu ordahayaan inay Oromada la samaysaan cilaaqo se u kiciyaan, taasoo dedejinaysa.
Laakiin Oromada way cagajiidaysa.
Oromadu way ka cagajiyeysaa, laanna waa la garanayaa nimankii awood abaysan oo midaysanna ma haystaan Oromadu. Oo hadda ninkan intuu meesha haystay Oromada aad buu u laayay, aad buu u kala jebiyey, aad buu sideedaba hoggaanka meesha jooga ayaa ummaddiisa ama mideeya ama baabi'iya. Marka hoggaankii Orome ee midaysnaa ee isbeddelka keenay, Oroma isbeddelka keentay, waddanka keentay oo santar ka bilowday isbeddelka oo daqati saartay nimanka la yidhaahdo Amxaarana ma keenin, Soomaalina ma keenin, cid kalena ma keenin. 90% waxaa iska lahaa Takaloof bay yidhahdeen Swedishku, mahadi ha ka gaadhee, Oromada iska lahayd. Isbeddelkii noocaas ahaa raggii keenay buu cunay isagu. Markuu cunay ayuu haddana aad u laayay Oromadii laftigeeda, raggii nashaadka waday, ninkii heesaaga ahaa ee buuraha fuuli jiray Jaalo waa isagii la dilay. Yani dhibaato badan buu gaadhsiiyey. Marka mar labaad bay burbureen. Hadda isaga uma kacahayaan daraaddii. Tigraana de waa nimankaad garanaysa, wax la isku aamini kara maaha, waayey weeye, waayey wey. Marka halkaasay taagan tahay.
Halkaas taaganta way nimanka marka Waldiya ay joogaan, Waldiya marka la yidhahdo waa gobolka Walla, sooma?
Haa.
Way Waldiya marka ay taagan yihiin ama Waldiya si loo
Gobolka Axmaarada inay toos u tahay Wallama, laakiin gobolka Axmaarada wey.
Waa gobolka Axmaarada. Way marka la fiiriyo, marka waxaad hadda sheegtay ama xogo hore oon hellayba ay sheegayaan iswaafaqayaan marka la fiiriyo hadda hadalkaagan iyo xogo hore oo aan sii haynay, in nimankan ciidamada militariga ee dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo waxyaabahan kala duwan ee meesha la geeyey aysan dagaalamaynin, mar walba ay yaacayaan, oo weliba la sheegaya inay baabuurtii iyo hubkii ay ka cararayaan mararka qaar. Maxay tahay xigmadda ka dambaysa in ciidamadan yaacaan oo ay maaragtay u jilib dhigi waayaan kooxda markaas iyagu ka socota dhinaca Tigray?
Dagaalku sidiisaba, dagaal walba oo la gelaya inta badan Hubka kuma ma aha macnuhu inaad hub badan haysto maaha. Macnuhu waxaa la yidhahdaa faraska fiicnidiisu waxa ma tarto, laakiin waa faraska ninka saaran. Ninka faraska saarani hadduusan diyaar u ahayn dagaalkaa inuu galo, faraska quruxdiisa iyo dheerayntiisa iyo inuu xiin finin yahay wax macnaha kama samaynayso.
Waay.
Sayid Maxamed markuu xiin finin uu ka hadlahayey, markuu ammaanahayey, xilinyaha ku goobaan lahaa gaalka xaylka leh, waa isagii lahaa. Xaqaygii maqnaabaan lahaa dhab ugu raadceeya, meesha iyo xeebtaan lahaa xiita ku eryoode, waxaan xarafka diineed ahayn igaga xeeldheer. Waa gabayga la dhaho sayidku wuxuu ku cabirahaya xaqiiqatan hadafkii uu lahaa. Marka ninka saaran baa muhiima xiin finiin, laakiin xiin finiin muhiim maaha. Ninka saaran maxaa haddaba isaga muhiim u ah? Raggu waa wada geesiyin dhinac walbaba, laakiin rag dagaalka uu ninku galahayo waa inuu ahayaa muhiimad weyn, waa inuu aaminsan yahay dagaalkan inuu dagaalkiisii yahay. Dagaalku hadduusan ahayn dagaalkaagii, haddaad aaminsan tahay ninka dagaalka gulinhaya inuusan ahayn nin dagaalku u dhab ka yahay, nin doonaya inuu kugula dhinto adiga, nin dana siyaasadeed kale leh, nin doonaya adiga inuu kaa takhalluso, haddaad doonayso kalsoonina aada ka samaysanin ama aada u samaynin, dee nin walba carruur iyo wuxuu leeyahay iyo xaasib leh. Waxa ugu horreeya ee ninku dagaalka markuusan niyadda u hayn kusoo dhacaya waa qoyskiisa wey. Marka uu dagaalka niyadda u hayo, waxa ugu horreeya kusoo dhacaya waa dalkiisa wey. Mar uma arkaan inay dalkoodii dadkani ay difaacayaan, waxay u arkaan dagaal xarbi ahli ah bay u arkaan, waa civil war bay leeyihiin waxani. Laanno dadkii 30 sano waddanka xukumahayay iyo saraakiishoodii baa xagga kale ka soo jeeda. Kuma qancin kartid marka inay waxani tahay waa kansar, iskama dhihi kartid. Maalin wuxuu lahaa waa kansar. Kuwa Soomaali ahoo PP da oo laba aan maqlahay, nimankan waa niman kansara, waa 6% bay Ethiopia ka yihiin. Iyo macnaa taha waxay qirahayaan markii dhanka laga fiiriyo, annaka waxaanu dagaalamaynay iyo dagaaladanadii iyo halgankanagii iyo waxanagii, Ethiopia waxay noo arkaysa kansar, waxayna lahayd waa 6% laga adkaanayo, waxayna lahaayeen waa nimanaan dhulka lahayn. Nafsa shay baa waxaa arki nin Soomaali oo ku dabaqaya kuwa kale ijraamkay galeen iyo dhibkay noo geysteen iyo nacaybka aanu qabni iyo waa meeshiisa, laakiin meesha waxa ka socda iyo xaaladdu say tahay in sideeda loo qiimeeyo u baahan tahay. Ma garat?
In nacaybka lagu dabaqama.
Nacaybka lagu dabaqama. Haddaad aragto libaax iyo abeesa iscunhaya, oo libaaxu uu shalay kaa cunay adiga hashaadii, laakiin aad aragta maanta isaga oo abeesada laga yaabo intuu ka takhaluso inuu kuu soo wareego adiga, inaad isaga oo wixiiba guusha wataba aad iska tiraahdo wallaahi waxaa weeye abeesadaa legdaysaa ama maansaluuladaa legdaysa maaha. Waa inaad tiraahdo bahalkani khatar buu yahay, baasha inuu ka takhaluso dhowdhowaana anuu ii soo socdaaye. Waa in markaa khutuurada aad dadka tustaa waxani ay leedahay iyo saad adigu uga diyaargaroobi lahayd. Laakiin ma aha inaad khutuuradii u beddesho shay adiga lidkaaga ah oo aad waxaan sahlan aad ka dhigto oo dadkaagii aada macluumaadkii siin.
Way doctore, xalay ra'iisul wasaaraha Ethiopia xafiiskiisa wuxuu qabtay shir jaraa'id. Waxaa shirka jaraa'id lagaga hadlay in TPLF aysan xabad joojintii aysan aqbalin. Beesha caalamka waxaa lagu eedeeyey in maaragtay TPLF aan lala hadlaynin. Demeke Mekonnen iyadana gees buu u hadlay. Marka bal la fiiriyo hadalkaasi hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxaya iyo calaacalkan hadda dowladda dhexe ka imanaya ee beesha caalamka ku wajahan, maxaa kaaga baxay?
Soomaalidu waa wax dhib badan, waxay ku maamaheen baryo iyo isdadhoocini isku meel ma galaan. Adigoo wax baryahaya haddana inaad sanka taagtahay waa wax dhib badan. Abay reer galbeedka wuu la hadlahayaa, Afrikadii wuu la hadlahayaa, ururkoodii Midowga Afrika, iliidkii kale ee Etoobiya wuu la hadlahayaa si ay intuba ula hadlaan Tigree oo ay u dhahaan wada hadal ee xabad joojin sameeya. Haddana wuxuu diidan yahay in heshiis aan ahayn unilateral oo hal dhinac aan ahayn oo ay u dhan yihiin oo shuruudihiisa uu la galana wuu diidan yahay. Oo iyaku waxay leeyihiin aan waxaan adiga adaa joojistay, ma rabna annagu inaan joojisano, anagu waxaan rabnaa inaan shuruud ku joojinno iyo isfahan iyo isu tanaasulaad iyo waxyaabo la isku ogyahay inaan ku joojino u baahna annagu xabadda. Iyakaana gacanta sarreeya.
Isna sankuu taagahayaa, wuxuu leeyahay nimanka xabadda joojiya hal dhahanba waan joojiyey, inuu la hadlana ma rabo. Marka waa isdalloocin iyo hadduu Ilaahay kuu samagol yahay iyo baryo.
Iyo baryo wada socda.
Ha, meel ma wada galaan.
Okay, marka la fiiriyo marka baryadan ma beesha caalamka ku socota mise TPLF ku socota?
Labadaba way ku socotaa. TPLF iyo isaga toos ama TDF iyo isaga toos waxba ugama dhexeeyo. Oo cilaaqa ma jirto, oo de cilaaqada ama xidhiir ka dhexeeya keliya waa dil weeye iyo xabad wey. Laakiin wuxuu u sii marin hayaa beesha caalamka oo intooda badani hadda la jirta TDF la jirta iyo Tigreega. Cilaaqadeeda horey kaga faa'iidaysteen, 30 sano waddanka xukumi jireen. Kaniisadda Orthodoxiska oo asal ahaan iyo kataabuudka iyo luuqaddu iyo wax walbaba ay Aksum taallay kaga faa'iidaysanayaan. Abasiiniyadii hore iyagoo asal u abay kaga faa'iidaysanayaan, taariikhdoodii ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ay kaga faa'iidaysanhayaan waagi dhowta dhibkii loo geystay oo ay istismaarsadeen, investment bay ku sameeyeen dhibkii loo geystay in genocide la gaarsiiyey bay gaarsiiyeen adduunka. Waxyaaba kelimad adduunku isaga jilicsan yahay baa jirta oo innaku maan ku guulaysan weyna inaan gadno qadiyadani, laakiin iyaku dib ku guulaysan inay gadaan. Waxaana u sahlaya cawaamil fara badan oo factors fara badan innaku aynaa lahayn baa u sahlahaya oo suurtagal ka dhigay, oo kuma eedaynayo ummadeenna, laanno wax badan baa inaga dhimanaa ama inaga maqnaa. Waxaasoo dhan baa marka ah. Marka reer galbeedkii iyaku wax fara badan la jira laftigooda, iyakii uu la jiray haddana u marin hayaan waqti dhaqaale la'aan waddanka iyadana way ka jirta oo dhib kale ah, oo sicir barar baa ka jira meel walba. Hadda doolarki wuxuu marahayaa cirka, suuqa madow wuxuu ka yahay boqolaal haaf buu ka badan yahay taqriiban. Waxaa laga yaabaa inuu 4000 ka yahay dowladda xaggeeda ama 3000 iyo wax inuu ka yahay boqolkii doolar, meesha suuqa madow uu ka yahay 7000 kusii dhow yahay.
Laakiin suuqa caadiga. 7000 oo bir.
Ha, yacni waddanka oo dhan baa gubanaya hadduu marka sidan kusii socdo. Hadda Tigreegu xataa hadda haddii Canfarta gooni baan uga hadli doonaa, waddada weyn hadday soo geli lahaayeen, reer galbeedkaa kala hadlay inaan soo gelin, xataa iyaka waa la duqeeyey. Reer galbeedkaa diidan inay Mille iyo waddooyinka isku xidha ay yimaadaan, Canfarta iyo isku xidha Jabuuti iyo waddooyinka inay yimaadaan, sababtoo kuwa hadday qabsadaan waxaa dhacaya iyadana azmo weyn baa ka dhacaysa dalka.
Halis kala ka dhacaysa.
Ha.
Way beesha caalamku maxay uga aamusantaa la odhan karaa marka TPLF, oo weliba dadka qaar ay aaminsan yihiin inay gacan siinayaan isbeddelkan hadda xawliga yahay yimidna ay beesha caalamku ay sabab u tahay? Iyadu maxay tahay danta goonida ahee Abiy laga waayey, beesha caalamku ay ka weyday, ee ay TPLF ama Tigree ka helayso?
TDF ku ama si guud Abiy reer galbeedku hadda ma rabaan. Reer galbeedku sideedaba inta badan waxay leeyihiin meelo ay wax ka qaataan, dad iska fawdo ama ah. Waxyaaba ay meelaha ka qaadanayaan Abiy waxay u arkaan inuu yahay ma aha dan reer galbeedka inuu fulin waaye keliya maaha. Danta reer galbeedka wuu fulin waaye oo qayb ahaan waxay arkeen isagoo usii socda China iyo xaggaa iyo Ruush, taa way ka soo horjeedaan siyaasiyan. Qaybta labaad waxaa weeye inta aysan waxaana dhicin ka hor ayay waxay damceen shuruudo usoo dejiyeen inuu waxaan joojiyo. Xidhaygii dadkii badnaa uu xidhay bay ka soo horjeedeen oo dhaheen dadka ha xidhin. Eritrea oy go'aamo adag ka lahaayeen oo dalka soo geliyey way arkahayeen inay tahay genocide-ka uu sameeyey. Waxay marka u arkeen inuu yahay isaga oo ku dhawaaqay ama ay codad badan soo baxeen inuu ninkan dictator isu bedelahayo, bal inuu ninkan boqor rabo inuu noqdo. Dalkani doqor boqortooyo ay ka suurtoobi ma aha. Dalkan waa boqolaal af iyo boqolaal dad weeye. Dadkan waa uun Sovietkii oo kale un weeyaan, kala duwanaansha dad isqaadan kara iyo dad isku waxaya. Dadkan waxay ahaayeen qasab baa la isugu hayay. Qasab isku hayntiiba waxay ka fahmeen ninkani in uusan systemka ay ugu talagaleen uusan ku haynaynin ee waddankiisii kala dirahayo. Marka waxaasoo dhan ba waxay u arkaan ninkan inuu meesha dhaafo inay tahay. Tigreegu admaac hadda iyo ku waaweyn oo inay Itoobiya mar labaad qabsadaan ma rabaan, mana qabsan karaan, laakiin waxay rabaan inay noqdaan cunsur faacil ah mar labaad, inay helaan keega qaybta ugu weyn, qaybtay heli jireen inay helaan, dib u helaan Oo ay la qaybsadaan wax Oromada iyo Amxaarada inay la qaybsadaan, oy xoog kula qaybsadaan, iyaga oo 6 milyana inay 40 milyan iyo 30 milyan waxay helahayaan oo kale Ay la challenge galaan bay rabaan.
Helaan. ay la challenge gareeyaan.
Taas iyagu hadda ay raadinayaan. Haddii taa ay siday tahay u waayaan, waxay rabaan inay kala diraan oo dagaalku uuna istaagin oo qolo walba ay gooni u kala diraan, waana sidaas soo socota. Marka ama dowlad aad daciif u ah oo qolo walbaba xooggeeda ay leedahay baa dhalanaysa, ama waa lagu kala tegi. Labadabaan annaka noo dan weeye. Anugu had iyo jeer waxaan ka eegayaa danta Soomaalida, waxa meesha ka socda.
Tigree hadda intay xoog badnaato Itoobiya inay qabsato Ilaahay ma keeno. Waa arrin aad dhibaatadeeda u leh weeye, waana arrin aan marnaba suurtoobin, lanna qowmiyad walba way dagaalami doontaa, cagahaana ku dagaalamin hadday Tigray halkaas soo dhaafaan. Laakiin iyaka Axmaar inay isla riiqdaan oo Abasinia ay isla degto oo abeesadu libaaxa ay cunto oo libaaxu abeesada cuno, Waxa weeye waa habaarkanagii wey, annaka ishanadii wey.
Waa danta Soomaalida. Waa Mahadsantahay. Halkaa marka aan ka galo deegaanka Soomaalidu, maamulka deegaanka Soomaalidu sidee ula haystaa waxaan dhacaya, dhibaatadan Etoobiya ka dhacaysa, dagaaladan maalinba maalin ka dambaysa soo siqeeya ee magaalaba magaalo ay u sii dhiibayso, sidee ula haystaa isagu iyo waaqican guud ee Etoobiya ee waddadan ay hayso sidee ula haystaa? Waxaan ogahay toddobaadkan gudihiisa xataa in wasiiro aad u fara badan, kolley xog rasmiya adaan naga siin doona haddaad ka hayso, ilaa shan wasiir, lix wasiir oo isa soo raacday safarka sidaa u culus iyo waxyaabaha uu yahay si guud marka loo qiimeeyo, bal safarkaana aad maaragtay iigu dambaysiiso, see maamulka deegaanka Soomaalidu ula haystaa waxaan dhacay?
Wallahi waxaan isleeyahay dhibaatooyinka ugu faraha badan ee hadda ina haysta waxaa weeye maamulka laftigiisa ood moodo wadciga iyo xaaladda Itoobiya ka jirta inaan u qiimaysnayn. Waa kaarita. Yani Itoobiya hadda wadciga ka jirta waa wadci aad u ah azmo weyn ay ka jirta dalka iyo wax dadka oo dhan ay wada og yihiin. Haddii marka ninka mas-uuliyadda le uuna mas-uuliyaddiisa isagu garanin, Sayid Maxamed baa wuxuu dhihi jiray markii uu waagii uu dagaalka ku jiray buu culimmadiibuu ka yaabay mowqif xumadooda. Markaasi intuu ururiyey buu ku yidhi, war dadkaba dalkaba idinkaa iska dowlad ma u noqotaan, ileen doqoni calaf ma leh, dubaax maxaa ka yacni dadku haddii ay fahmi waayaan mas-uuliyaddooda, fahmi waayaanna waaqaca maanta lagu jiro, waxay u kacayaan meel aan waxba jirin, waxayna dayacayaan furaskii jiray ee ummaddu haysatay bay dayacaysaa. Xaaladda ummaddeena number one dhibaatada ugu badan ee jirta waxaa weeye in xaaladda rasmiga ah ee dalka ka jira in dadkii aan la gaadhsiinaynin, wacyigii dadkana aan la dhisayn, oo wacyiga dadka kor loo soo qaadaynin, oon xaaladda lala socodsiinayn. Si haddaba xaaladda dadka aan loola socodsiinin oo dadku xaaladda uu ku jiro uu jiro, waxaa lagu mashquulsan yahay waxyaabo ayna ahayn in lagu mashquulo. Maalan wafdi baa la keenay halkan loo soo diray. Wafdi waxay ahayd wafdi aad u weyn markii la fiiriyo waxyaabaha wax lagu cabira dowladaha. 7 wasiir oo isla socota, ganacsataa la sheegaya inay la socotay, ilaa laba saddex nin ah ay la socdeen.
Oo ganacsatada deegaanka Soomaalida ka mid ah.
Ganacsatada deegaanka Soomaalida ka mid ah. Dadka noocaas ah ee saa u fara badan in meel loo soo diro, maxaa loo soo diray, maxaad u timaadeen, waa su-aasha koowaad. Dadku su-aasha ay weydiinayeen intaasay u badnayd, maxaad u timaadeen? Actually su-aasha way ka jawaabi kari waayeen. Cid kasta oo weydiisa mayna fahmin ilaa hadda toddobada nin waxay u yimaadeen. Ay u yimaadeen. Laakiin sida xaqiiqada ah ee annaga qaarkood ay noo sheegeen, waxay daba socdeen shirkii aqoon-yahanku uu ku qabtay Nairobi. In marka shirkaa ay ka daba tagaan oo ay dhowr qodobba sameeyaan. Wayba iyakoo intaa dhan loo soo wada diray oo maalan 7 nin oo wada socota oo kala duwan. Marka waxa ugu badnaa ee sababta ahaa waxa weeye ee shirkaa daba ay ka lahaayeen in propagando lagu furo shirkii aqoon-yahanka.
Aqoonyahanka Soomaalidu kay shirkay Nairobi ku qabteen.
Shirkii Nairobi. Shirkaas oo macnihiisu ahaa oo keliya ahuun in wacyiga dadka kor loo qaado, ummaddu inay maanta tahay xilligii ay tashan lahayd, in maanta la joogo xilligii xukuumaddu ay dadka iyadu hoggaankiisa si fiican u qaban lahayd. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa sixid iyo hagid iyo tusid la tusahayay xukuumadda iyo dadkaba danta dalka iyo dadka. Marka intii intay ka fahmaan iyaku ay samayn lahaayeen wafdida intay soo diraan ay u soo diri lahaayeen aqoon-yahanka halkan jooga, odayaasha halkan jooga, ayaa waxay door bideen in ay soo diraan 7 wasiir si ay u sameeyaan propagando oo ugu furaan nimankii halkan joogay waxgaradka ahaa ama aqoon-yahanka ahaa, dowladdana ay u sameeyaan propagando ah waxbaan qabannay, waxbarashaanu samaynay, Ha, corruptionkii baan joojinay, iskoolaan Dowladda ma taas oo ah wax fiican, laakiin aan xilligiis ahayn, timingka waqtiga, waqti uu dalkii uu ku jira azmadaad aragtay, dagaallo ay meel walba ka socdaan, ciidan la geeyey.
Dowladee propaganda loo sameeyay? Macnaha dowladda deegaanka Soomaaliya. Taa macnaheedu ma waxa weeye dowladdu mucaarad bay markaa la dagaalamaysaa miya?
Mucaarad bay la dagaalamaysaa.
Waay.
Waxyaabaha kale ay rabeen in wasiir kasta uu la kulmo reerkiisa, taas oo iyada laftigeedu oo anugu waaban arkayba wasiirada qaarkood oo reerkooda la kulmaya, anaaba arkayba. Meel aan fadhinay maalin ani iyo nin kale ayay noogu yimaadeen nin wasiir oo reerkiisii oo dhan wata.
Waay.
Marka in ay reerahoodii, marka toddoba wasiir oo nin walba reer la kulmahayo, iyada laftigeedu waa arrin xaaladan aan ku jirro iyo ummadda kala qaybqaybinteedii kale weye. Inaad u soo dirto wasiirra inay qabaa'il la kulmaan, at least hadda wasiir soo tumaysa, hal wasiir oo ummadda wada matala oo ummadda oo dhan la hadla. Taasna waxay ahayd arrin oo maaragtay dadku aad ula yaabeen. Midda saddexaad ee kale ee meesha joogta waxay ahayd in lagu sameeyo, ay u yimaadeen wax la yahay shiraa'u dhimam, in ay gataan dad ka aqoon-yahanka ah damiirkooda qaybaha qaarkood wax loo ballan qaado, la dhaho kaalay, jagaanu ku siinaynaa, lacag baanu ku siinaynaa, waxaan jooji, si looga leexiyo hadafka ah ummaddu inay hagaagto iyo ummadda in la hagaajiyo. Oo dowladdu mucaaradku muraayad buu u yahay, laakiin hadduu mucaaradka uu kala jabiyo muraayadda, iyaduna waxba arki mayso, muraayadduna shaqadeeda asalka ahayd way gabaysaa. Marka waxay u yimaadeen waxay ahayd keliya hun inay dadka propagandana ku furaan, qabaa'ilka Soomaaliya ee meeshan joogtana ay sii kala jejebiyaan oo qabaa'il ula sii kulkulmaan, iyo waxaa qabaa'il kastana nin walba uu dhaho qabiilkeenna waxaasuu helahayaa, waxaasuu helahayaaye, haddaad waxaa samaysaan aydaan waxaa samaynin ka taga. Iyo in shirka laga soo qaybgalahaya ay qabanayeen in nin walba qabiilkiisa uu ka soo qaybgeliyo si ayna shir la'aanta ugu dhicin, oo haddii laba nin uun qabtaan aan dadku ugu imaan waayin. Taasoo kutusaysa kalsooni darrada dadka ay ka haystaan, iyagoo markay dadka isu keeneen ku hadlahayay in shacabku u midaysan yahay. Waxyaabaha la yaab kale, hadduu shacabku midaysan yahay, maxaa Nairobi laga soo doonay? Shacabku Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Qabdahari iyo City buu joogaay. Maxaa halkan muxuu yahay shacabka jooga ee la yimid loo midaynayo? Halkan mutacalimiin baa jooga, aqoon-yahanyaa jooga, waxgarad baa jooga, mucaarad baa jooga. Kuwaasay ahayd in gogasha loo fidiyo, mana ahayn in loo yimaada, in loo yeedhay oo imaan lahaayeen. Marka taasna waxay ahayd waxyaabaha aadka u yaabka leh ee aan arkayay. Ta kale ee iyadana kaba darayd waxay ahayd, ma aha keliya in ay saa sameeyaan, laakiin shirka aqoon-yahanka laftigiisa waxay isku dayan inay joojiyaan. Waana la soo weeraray, aan soo weeraray raggii meesha noo joogay baa.
Maalinta shirka la qabanay.
Maalintii shirka aanu qabannay baa laba ka mid ah baa yaa lala tegey oo booliska la geeyey. Laba nin oo aad u fiican bay ahaayeen, way diideen in meesha shirka la soo galo. Shirku siduu ahaaba noogu dhacay, alxamdulilah. Saan u rabnay buu u qabsoomay, laakiin wiilashii shirka kala hagahayay ee bannaanka joogay baa hor istaagay oo yidhi annakana kaxeeya, shirku wuu soconayaa, laakiin annaka nala taga. Iyagii baa la kaxeeyey, lacag baan bixinnay, waan soo daynay kadibna.
Marka ma iyagaa ka dambeey, dowlad deegaanka ka dambeeyey arrintaas?
Anuu hadda hebel baa ka dambeeya dhihi mahayo, laakiin dadku ama xataa nimankii hadafku wuxuu ahaa in la joojiyo inuusan shirkaasi qabsoomin waa hadafku. Dowlad deegaankana ka dambeysay, afraadda la ii sheegay inay ka dambeeyey ama lacagta lagu soo diray ama wax oo dhan iyakay ahaayeen. Marka dhinacna halkan markay xataa yimaadeenna digniinaa la dirahayay. Waxaa siyaabo kala duwan baa digniin loo diri. Mar waxaad helaysaa digniin waxaad ku jirta waan ku ognahay anugu shakhsiyan. Mar waxaad helaysaa kuwo kale oo aan saa ka sahlan, laakiin laga yaabo in dad kuu soo sheegaan oo la dhaho nin army Kenyaatiga iyo maaragtay lagu isticmaalaa. Mar waxaad helaysaa waxyaaba maaragtay in lagu dhaho horta adiga maxaa kaa maqan, oo dhinaca laftigeedu ceebka ah xaqiiqatan. Aniga dal iyo dad baa iga maqan oo khaldan oo la khaldahayo. Taasoo hadafka laga leeyahay ay tahay in dadka lagu sii qurbo oo lagu sii googooyo oo la dhaho haddii Ilaahay kuu samagol yahoy, hebella waxbaa ka maqan, hebella waxba kama maqna, ree hebella waxbay doonahayaan, ree hebella wax ma doonahayaan, hebel waxbuu doonahayaa, adigu maxaad doonaysaa, wax noocaas oo kale ah. Yacni wax raqiisa, aad raqiis u ah.
Way qoladiina aqoon-yahankayda adigu aad ka mid tahay ee shirka qabatay, ma idinla soo xidhiidheen si toosa oo ma idin weydiiyeen aragtida aad qabtaan iyo in maaragtay talooyinka aad haysaan dowladda aad ku beerisaan?
Maya, annagaa la xidhiidhna qaybo ka mid ah. Qaybahaan is aragnayna nagalama hadlinba waxaas.
Maxay idinkala hadleen?
Waxba nagalama hadlin, iska sheeko caadi ah. Niya waabaad corruption ka hadashay, ahlu corruption, anugu saa corruption uma hay uma nihin, iskoolaan dhisnay, maxaad nagu diidan tihiin, kuwii Cabdi Iley waan ka fiicannahay. Waxyaabo noocaas ahoo iska raqiisa, laakiin hadaf weyn raggu isku wada mid ma ahayn. Rag baa annaka naga daran ama nala mid ah.
Maxaad uga jeedaa?
Yacni rag baa nala fikira oo arkahaya in wax badan khaldan yahay.
Ma rag wasiirada ka mid?
Rag wasiirada ka mid ah. Laakiin haddana la soo diray.
Oo aad si markaa shakhsiga u kulantaan kuu sheegaya waxa khaldan oo dhan iyo inaysan wax meesha ku jirin. Annagu maana u garaabayn de hadday wax khaldan yihiin de adeer ma iskaga baxid ba annagu lahayn aslan. Lannu aslan ninta iyo dantiisa, danta dadka muhiim ah iyo danta guud marka hore in laga fekero. Haddaad aragto waxaan inuusan ku anfacaynin, waa inaad waxan ka tagtaa ama waa inaad si toos uga hortimaado oo dadku og yihiin. Laakiin inaad anigana ay tiraahdo nin waxbaa khaldan yahay, hadduu Ilaahay kuu samagol yahay, madaxweynahana aad tiraahdo waad saxan tahay, adi laftigaaga wax macno oo qadiyad qumanood leedahay ee ma jirto.
Wixii khaldanaada ka mid tahay.
Bal waxaa laga yaabaa markuu saa kuula hadlo, markii aad wax u sheegto ee aad xataa aad hoos sii gashaan, aad wax dhiiba ka sheekaysataan, in waxaa laga yaabaa uu u sheegaba madaxweynihii oo dhaho hebel baa saa lahaa, taas oo dhacday. Marka waxyaabaha yani oo adigii marka isagii intaad ka dabato aad ma dhihi kartid isna saas yidhi, isna saas yidhi, waa ceeb. Marka ilaa hadal mustawa rag joogaa jira.
Waay. Ah, labadii dhinacba.
Ha ha.
Waay, marka la fiiriyo marka madaxweynaha laftiisu saaxiibaad aad u tihiin adiga saan ogahay horey aad u ahaydeen, bal hadda siyaasadda iyo qaabka maamulka aad ku kala duwanaataan, aragtidiina ha ku kala duwanaato, laakiin nin aad saaxiiba ahaydeen ba wax xidhiidh ma idinla soo sameeyey inta shirkiinni ka dambeysay?
Madaxweynaha shakhsiyan wax dhibahoo si shakhsi ah noo dhex yaalla ma jirto aslan.
Shakhsi kama hadlayo, siyaasad baan ka hadlaya.
Waa laga yaabaa in dee waxaan la isla garan waayo, nin walba uu fikir uu aaminsan yahay, waxyaabo la kala tatabanhayo waa laga yaabaa inay iska jirto. Dee dadku waa un dad wey markii dhinac laga fiiriyo. Wax xidhiidha oo toosa dee waa laga yaabaa in mararka qaarkood dadku maadaama oo waa la wada dhashay oo ahla waa la yahay, madaxna waa la isu ninka madaxweyne isaga dadka wada xukuma, waa laga yaabaa siyaabo in loo kala hadlo. Laakiin wax weyn oo qadaayaa waaweyna oonu ka wada hadalnay marka hal mar laga reebo ma jirto. Halkaa marra waxay ahayd un dadkan in la badbaadiyo oo marxalad adag lagu jiro un baan isla tilmaamnay.
Aad baa umahadsan tahay. Doctore, arrintan wasiiradan in yar ku soconayaa, 7 wasiir ama 6 wasiir iyo hoggaankii nabadgelyada oo isagana maaragtay baawarka ugu weynee deegaanka Soomaalida ka mida, marka ay safar usoo wada baxayaan runtii kharashaad aad u badan baa ku baxaya oo Nairobi la imanayo oo maaragtay dad lala kulmayo kala duwan oo qabaa'ilo kala duwana oo shir maaragtay qabaa'iladii la isugu keenaya la qabanayo oo shirar kale oo aan ogahay siyaasiyiinta Soomaalida Kenyaanka in xataa ay shirar la yeesheen aan ogahay. Waa wafdi culus weeye, shaqo culus ba maaragtay yaa meesha ka dhacaysa. Marka la fiiriyo kharashaadka intaa la eg ee baxaya, danta ay dowladdu ka lahayd ama ay ka faa'iiday la odhan karo waxaasay ka faa'iiday oo dadka Soomaaliyeed iyo masiirkooda taabanaya muxuu yahay?
Waxyaabaha aadka la yaabka u leh ama dadku ay aad isu weydiiyaan waxaa ka mid ah hantida intaa la eg ee meesha ku baxday, hoteelada la degan yahay iyo lacagta yihiin, ma wax qalbigaa ku soo dhici kara maaha. 7 wasiir iyo qaybo ganacsatada ka mid ah iyo dadka halkan ay ugu yimaadeen qaybo ka mid oo iyaka la socda oo ku xidhan, baabuurta ay isticmaalahayeen, tigidyada ay soo qaateen, nolosha ay ku nool yihiin oo ah nolol badakha, nolol aad maaragtay uga sarreysa nolosha xataa wasiirada meeshan ay ku nool yihiin intay halkan joogeen. Waxaasoo dhan markii la isu geeyo waa nooc oo talaacub dadkii maalkiisii iyo hantidiisii lagu ciyaaro, iyadoo oo weliba waxaasoo dhan la rabo in lagu baabi'iyo aragtida isla dadka laftigiisa lacagta iskale. Mucaaradku iyo aqoon-yahanku iyo waxgaradku dalkay u dhasheen in marka fikir ay qabaan si aad afkooda u xidho, takmiimul afwaah bay dhahaan carabtu, inaad afkooda aad sharootayso, caqligoodana aad fadhiisiso ood fuuntayso, si aad taa u samayso, inaad intaasoo hanti oo ummaddu leedahay aad u halaagto, waxay ku tusinaysaa aragti xumada iyo ru'ya la'aanta ee sistamka hadda meesha ka dhisan ee uu saaxiibkii hogaaminayo. Xaqiiqatan in rag halgankan ogaa soo maray dhibaato kala duwan oo fara badanna ay ku soo dhacday inay u dhaqmaan marar badan siduu u dhaqmahayay sistamkii ka horreeyey. Ma jeceli had iyo jeer inaan garab dhigo anugu oon iyaka miisaan kuwii ka horreeyey ka dhigto, laakiin iyakaan miisaan kalaba lahayn oo miisaanka keli ay leeyihiin waa inay Cabdi Iley u celiyaan oo ay kow dhahaan dagaal ma jira ay dhahaan oo maarata dadka lama laayo. Sidaa daraaddeed miisaankii laftigiisa wax ku qaaday Cabdi Iley hadduu samayn jiray in intuu meelaha ay dadku sharar ku qabsaan uu wafdi u diro Khadar Dheer iyo rag hogaaminaya, the same way maantana Xuseen baa socda oo maaragtay nafsal muhiimaddii laftigeeda qabanaya oo dadkii u dirahay.
Tii shalay Khadar qabanaya.
La qabanayay in hoteelada shirarkaan ku qabanaynay ay dad u soo diraan oo joojiyaan oo isku dayaan ciidamo keenaan, in wufuud la soo diro, wax allaala wax macnoy u socoto aan la garanaynin, weliba ay soo diraan marxalad dalku uu ku jiro waqtigii ugu liitay, ugu xumaa, dagaallo ay socdaan, reesiti la marinhayo oo dhiigoodii uu da'ahayo markeedaan ka hadlaynaaye. Etoobiya oo dhan laga yaaba inuu dinto, 90% ciidankeeda uu baaba'ay, collapse garoobaysa. Ummaddu u baahnayd maanta isku duubni, isugu yeedhid culummadeeda, isugu yeedhid mucaaradkeeda, isugu yeedhid maskaxdeeda, isugu yeedhid aqoon-yahankeeda, in intii yarayda hadashay ee tir waxbaa inaga khaldana waxa la hagaago in loo diro intaasoo awood ah iyakii si loo baabi'iyo, shakhsi ahaan sumcaddoodii loo dilo, loo dhaho hadduu Ilaahay kuso waa dad aan liito oon sumcad lahayn, maalka intaa la eg loo isticmaalo, bulshadii halkan joogtay lala kala shiro. Nin baa maalin igu yidhi, annaka wax wadan nalagma laha buu igu yidhi, qoyskanaga wax wasiirna looma soo dirin buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, toddoba waa wasiiradaadii, Ilaahay ha ku tuso. Marka waxaad garanaysaa ninkii ummaddan habayn lahaa ee hagaajin lahaa, ummad ka dhigi lahaa, inuu ku mashquulsan yahay uun dadka inuu kala geeyo, dadka inuu isku diro, dadka inuu wax ka duubo, dadka inuu xanto, dadka inuu maarata hadallada loo soo gudbiyo uu ka inficaalo, inficaal ka samaysto, been iyo run waxay tahay iyagoon ogeyn.
Waa mahadsan tahay. Arrinta duubitaanka waa u iman doonaa. Arrintan haddaan in yar kusii socdo, idinka aqoon-yahanka ee adigu Saadiqo aad ka mid ka tahay, inta dartiin kharash intaa leeg u bixi lahaa toddoba wasiir oo laga yaabo inaysan xataa wax macno leh oo ay markaas idinku kasbadaan oo ay la yimideen aysan jirin la idin soo diri lahaa, idinkastoo kama wanaagsanaateen aqoon-yahankiina Nairobi shirar ku qabanaya ee Nairobi isku urursaday inaad tagtaan deegaanka oo Jigjiga tagtaan ood maamulka la fadhiisataan oo aad tidhahdaan, war marxaladdan aan ku jiraayo, bal sidan ma ahe, sidan kale aan wax nidhaah?
Wax badan oo samaynay way jirtaa oon isku daynay. Annaku ma nihin oo keliya mucaarad ama ma nihin dad oo aan xukuumadda si toosa ama si dadban uga soo horjeeda, laakiin waxaan nahay dad bulshadii ka mida qabla kulli shay. Mucaaradnimadku waa inaad diiddaa waxa aad garanayso waxa uu yahay. Anu waxa aan diidanahay in ku durhayo xukuumadda waan garanaya, cidna ima yeedhinayso. Waxa aan ku durhayo een ku diidanahay wax badan oo ka mid ah waa waxaan kii ka horreeyey ku diidanaa, waxna waa wax kale oo cusub uu yimid. Waxaan ku taageersanahay oo badan oo kii hore uuna samaynaynin way jirtaa. Marka aan u soo bandhigno aan dhahno, war dadkii in la isugu yeedhaa loo baahan yahay, ururo mucaaradaa jira, aqoon-yahan dibadda jooga oo idinka soo horjeedaa jira, kuwa idin taageersanoo in loo yeedhaa jira, intellectuals kale oo keli keli ahaa jira, kuwa Addis Ababa jooga oo idinka idin garaacahayo gacmo kale gacanta ku hayaan baa jira. Dadkaas oo dhan aynu isugu yeedhno, aynu platform aynu u dhannahay u samayno, marxaladdan aynu ku jirro aan ka tashanno. Adigu hoggaami madaxweyne ama systemkaagu PP iyo hoggaamiya, laakiin dan baa inaga dhaxaysa, dalkana ma kala lihin, dadkuna waa dadkeennii. Adiguna maanta ninka hor jooga ahaabaa tahay. Waxaa lagu dhihi adiga unbaa maqan, maatimaadid keligaa, wax kaloo dhan ma jiraan. Kolbana ninkii la hadla wey, aniga maaha. Haddaa adu intaa ku tira, waxaa lagu dhihi adaa maqane kaalay. Hadafka dhan ee loo ordahayana waxaa weeye waa hal keliya, waa in haddii dalkani uu intuu collapse garoobo, reer galbeedku ay soo dhex galaan oo la dhaho waxaa la samaynhayaa national dialogue, in uu isagu keli ah, isaga kelihii inuu ummaddii matalo. Waayahay, adigu ummadda aad matalo, ummadda ma ku ogoshahay? Mucaaradkii ma ku ogol yahay? Intellectualkii ma ku ogol yahay? Yacni isku filnaansho daati ah, aniga unbaa wax walba ah, aniga unbaa wax garanaya, aniga unbaa ummaddii ah, aniga ummaddu waa ii midaysan tahay. Markaa hashaan waxay ku dhahayaan ummaddi waa noo midaysan tahay, dadkii lama dilo. Warte waa mima culima min addiini bidaruura. Ummaddu kuma midaysna, laakiin meel bay wada joogtaa, qalbigeeda iyo quluubteeduna waad kala geysay, wayna kala waad ka sii fogeysay. Intaasoo dagaal iyo intaasoo dhib baana ka dhex socda. Aday ahayd inaad midayso ood ummad ka dhigto, ummad maada ka dhigin, ma garat? Marka aqoon-yahanku diyaar bay u yihiin mar kastaba. Kuwaa is abaabulay oo isku abaabulay meesha la yidhaahdo Jigjiga, oo qaarna waa la xidhxidhay, qaarna waxaa la yidhi kaniisadaad yaad gubayseen. Marka waa loo yahay diyaar in la tago.
Waa loo yahay in lala hadlo, waa loo yahay in loo tanaasulo. Xataa diyaar baan inaan barino oon dhahno walaalayaalo garhka qabanno, waana qabannayna garhka. Laakiin markaad uu ku dhaho wixii shakhsiyad loo la shakhsanadeeyo, shakhsi laga dhigo, wixii qadiyadda ummadda marka shakhsi laga dhigo oo lagu dhaho hebel waa saas, hebelna waa saas, urur hebelna waa saas, aduguna saasaa tahay, marka lagu dhaho haddaad rabto iska kaalay. Wixii kale ee marka aad samayn karto ee meeshaad wax gaadhsiin karto, weli mas'uuliyadda ummadda kaama dhacayso. Yani waxyaabaha dadku ay isku khaldahayaan arkay waxaa weeye mas'uuliyadda ummaddu, xataa haddii ama Mustafa wax diido ama urur mucaarada wax diido, mas'uuliyadda shakhsiga adiga way ku saaraanaysaa inta aad garanayso in ummaddaasi u baahan tahay dad wax garanaya. Waxayna mas'uuliyadda saaran tahay ruuxa wax garanaya, ruux walba ma saara. Dulcaqli yashqaa fi naciimi bicaqlihi wa akhu ljahaalati fi shaqaawati yancamu, buu dhihi jiray Mutanabi. Yani ruuxa caqliga leh caqligiisaa gubahaya mahmaa takun. Nolosha aad haysatee fiican waxba kuu tari mayso, waad ka cadaab baa kaa dilaya. Laakiin ninka bilaa caqliga leh isagoon waxbaba haysanin buu iska raaxaysani oo ku raaxaysan jahliga uu ku dhex jiro. Qaar baa dulmiga ay ku jiraan ma arkaan. Qaar baa maalinta isaga la dulmihayo uun qayli oo ku dhihi maanta anaa la dulmihayaa. War shalay haddii lagu dulmihayo, maanta kuwaa la dulmihayaa. War shalay haddii qabaa'il la isku dirahay, maanta qabaa'il baa la isku dirahayaa. War shalay haddii dad la maanta dad baa la neceb yahay. Waxaa City ka dhacaya wax loo adkaysan kara maaha.
Waay, waa mahadsan tahay doctor. City waa u iman doonaa. Arrintan haddaan in yar kusii socdo, madaxweynaha si shakhsiya saaxiib baad u tihiin. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee adigu aad ka midka tahayna aad bay isu yaqaanaan qaybo badan oo ka mid a. Weliba aqoon-yahankiina hadda Nairobi jooga ee maaragtay kulamada waaweyn maaragtay qabtay masiirka markaasi lagaga hadlayay Soomaalida. Bal wasiirada iyo dadkan lasoo diray meeshooda ay joogaan, idinku madaxweynaha si toosa ma ugala hadli kartaan oo ma yahay qof loogala hadli karo, ama idinku ma u diyaarsantihiin inaad kala hadashaan si shakhsiya intaad xidhiidh ula samaysaan in dadkan la jiheeyo, ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aan laga luminin, maaragtay meel loo jiheeyo?
Madaxweynuhu maanta diyaar uma aha ummad in la jiheeyo. Isaga iyo systemkiisa PP midna diyaar uma aha. Diyaar waxay u yihiin in ay dadka ka dhumiyaan jihada, jahwareeriyaanna, xogta rasmiga ee maanta Itoobiya ka jirtana ayna siinin, halka uu mujtamac joogan ay ku hayaan. Markay doonaanna ay kolba gruub iyaku intay urursadaan, odayaal ah tidhiya, culummo tidhiya. Waxa halkan markay yimaadeen culummadu way la kulmeen, masaa'il waxay kala hadlayeen taafih, waa la ii sheegay waxay kala hadleen oo dhan.
Maxay kala hadleen?
Waxyaabo badan bay kala hadleen, laakiin wax aan maanta muhiimad u lahayn bulshaday kala hadleen. Maanta waxa taagan wuu ka duwan yahay. Shirkay ku qabteen Urban Point waxa aad kaga hadlay adaaba joogayba oo ka duubahayay. Waad ummaddu way fahmi waxay ka hadlayaan. Shirka ay madaxda Kenya u qabteen wax iyo dadka kale ee qaybaha intellectualka ku jira wax laale iyo wax mayna ka fahmin. War waxay kala hadlayeen iskoollaan dhisnay. Nin baa ku yidhi niho iskoolla waa sax inaad dhisteen, laakiin maanta ma taagna waxaad nagala hadlaysaan. Ummaddu meel xun baa lisaan, Itoobiya oo dhan baan ognahay waxa ka jira. Nin walba ogyahay Itoobiya waxa ka jira. Marka nooc tasfiihul cuquula dadka in doqomayn baa la yidhahdaa, dadka in la doqomeeyo sax maaha. Diyaaru maaha inay cid la hadlaan. Waxa xun ee hadda wax saaran yahay mas'uuliyadda saaranta waxaa weeye waa ururada mucaaradka ah, intellectualiska, culamaa udiinka, waxgaradka gudihii ku jira ee dareensan xaaladda Itoobiya say tahay bay tahay inay tashadaan. Anu waxaan qabaa
Sida aan ka dhex gala hal sidaa hadday tahay doctore, maxaad idinku u wada hadli laadihiin qolooyinkiina maaragtay madaxa bannaan ee siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka iyo ururadan mucaaradka ee gudihii jooga ee midba maalin meel lagu shaabadaynayo? Idinku ummadda maskaxdeedii baa tihiin, xilligeedaan haynin. Idinku ummadda maskaxdeedii baa tihiin, intaad wadashaan oo aad samaysaan gole dadkan Soomaaliyeed ee maaragtay waxgaradkii ku midoobaan in aad idinku ummadda jihaysaan, maxaa idinka hortaagan?
Horta wax kasta oo ummad ay rabto inay samayso waxaa asal u ah horta fahamka iyo macluumaha iyo wacyiga in kor loo soo qaado. Marka koobaad mutacalimiinta waddanka jooga, intellectualka guud ahaan, aqoon-yahanka guud ahaan adduunka oo dhan maanta wacyigiisu kor buu u soo kacaya. Xidhiidho iyo qanawaad fara badan oo kala duwan oo lagu xidhiidhana way jirtaa. Iskama fadhina keliya. Wacyiga bulshada inaan soo qaadno oo iyadana aan soo kicinno, la'annoo bulshadeenna sababta ugu daranee hadda haysata ee ay u dhimatay waa ya'si wey, waa ummaddii quus baa ku dhacday. 60 sanay dagaal ku jirtay, Itoobiyana ka soo siisay. 3da sane ee hadda uu madaxweyne Mustafa meesha joogay unbay nasatay oo salka dhigtay. Sidaa daraaddeed Iyada oo maanta Itoobiya ay kala tegayso, nimankii 60-ka sano soo dagaalamayay way arki la'yihiin fursadda maanta jirta. Hadday xuquuq noqoto, hadday xorriyad noqoto, hadday taqriir masiir noqoto, hadday isku tashi noqoto, maanta fursadda aan haysanno weligan nama soo marin. Kaarayoga ugu dambeeyay Qabdahare shalay baa laga qaadahay. Nin wasiirada ka mid oo weliba wasiirada ugu awoodda ka mid wuxuu igu yidhi hal askari dalkeenna ma jooga buu igu yidhi. Dhallinyaradu wuxuu yidhi waa suu u dhigay. Wuxuu dhallinyaradii ka mid ah halka.
Oo wasiiradan meesha yimid ka mid ah.
Wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo dhallinyaradu waxay ilaaliyaan kaariyowga oyna garanaynin say u wadaan. Hadihi almasala. Yani dalka halkaa marahaya ayaa waxaad kala dagaalamaysaa intii hadli lahayd inaad hadalka ka celiso, shootarayso, afka ka shootarayso, oo aad rabtay inaad sugto dumaasha dambe haddana bulshada ku dhici doonta, adigoo heli kara inaad ka noqoto qayb wax kastoo isbeddelo meesha ka yimaada, kuna xidhan tahay saad u abaabusho dadkaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo bulshada isugu yeedho iyagoo ku ogol. Weliba eedaynta iyo xanta iyo isdaba socodka wax ka baxsan baa loo baahan yahay, bulshadu u baahan tahay. Bulshadu maanta hagid bay u baahan tahay, hoggaankiina ma haysa bulshadu. That's the problem. That's the problem. Hoggaanku marka aqoon-yahanku waa run, wuxuu waa degdeg. 3dii sane ee lasoo dhaafay wax badan waxaan u tala saarannay hoggaanka maanta haya baan u tala saarannay ilaa uu BB ka gelahayay. Maalintii ay BB galeen baa waxaa noo soo baxday in masaarkii toos looga leexday. Intii hore oo dhan nin walba si unbuu isu ilaalinaya, nin walba wuxuu lahaa nimankan uga dambe, nin wax diidan oo saluugan iyo nin ay la saxan tahayba. Ma aha inaad jaga hayso, waxaana laga yaabaa inaan rag badani doonayninba, laakiin dalkan doonanaya ummaddu inay hagaagto. Ninkii doonaana garab istaagaynaa ee ummadda u taagan. Laa qabiil bayna ku xidhnayn, laa qoys bayna ku xidhnayn, laa fikir bayna ku xidhnayn. Waxay ku xidhan tahay oo keliya inta uu ruuxaasi rabo danta ummadda inuu wax ka qabto. Haddii marka aad aragto adoo hadlahayo lagu arko shaambad baa la wataa oo iska furan, iyadu mar ree hebel baa ku qoran, mar fikir hebel baa ku qoran, mar waxaa ku qoran hadduu Ilaahay kuu samagol yahay taariikh horaa ku qoran, wuxuunbaa qub. Hadafka oo dhanna saan maalinta hore u sheegay waxaa weeye in tashwiih ruuxa lagu furo iyo in risaaladiisa iyo messajka uu dirahayo iyo fariintiisu ayna meel la gaadhin weye. Horaana u soo aragnay bahalkaas, waa dhibkii laftigiisii baa socda, dhibkii laftigiisii baa socda.
Way shirka hadda Upon Point ay ku qabteen wasiiradu ay kaga soo qayb galeen dad Soomaalida Isliin loo qabtay, waan joogay anigu shakhsiyan, saxaafaddii tagtay baan ka mid ahaa. Wasiir ka mid a wasiirada, weliba wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee xafiiska madaxweynaha aan idhaahde, waxa uu sheegay oo shirkaasi ka sheegay in Itoobiya waxa ka dhacaya marka la qiimeeyo ay laba daraq keliya ay tahay: qoomiyado Itoobiya duulimaad ku ah inay qabsadaan iyo qoomiyado difaac u ah inay Itoobiya haystaan, kuwo difaacaya inay haystaan iyo kuwo duulimaad ugu ah inay qabsadaan. Annagu marka waxaan ka mid nahay buuri kuwa difaacanaya inay haystaan, waana haysanaa. Aragtidaasi say kula muuqataa ama odhahda noocaas?
Horta Itoobiya ma burburayso. Itoobiya waxaynu u burburaynin, Itoobiya waxba isuguma jiro. Waddanka wax isugu jiraan yaa burburaa. Ta Soomaaliya oo kale waxay u burburtay magaala la wada lahaa, lagu wada noolaa, waa la iswada dhalay, dhaqaale iyo bulshihii wax walba ka dhexeeyey. Laakiin Itoobiya nin walba baradiisii ku jiraa. Marka sida Nairobi oo kale looga nool yahay loogama noola Itoobiya ciddi taqaano. Marka ama waa la kala tegi oo nin walba meel iyo xalaalkeed baa lagu kala tegi, ama waa la wada lahaan oo waaqaca lagu jiraa laga sii ambaqaadi. Labadaasba waxay u baahan tahay qorsho, waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay midnimo. Waxaana wada lahaan Itoobiya suu shalay Cali Binu Qorana sheegay, laba qolo midun baa yeelan: ama ninka guulaysta ee qabsadaa yeelan, ama ninkii difaacday ee ku dagaalamaa yeelan doono. Innagu labadaa choice baynu nahay: ama waynu difaacanaynaa oo waynu lahaanaynaa, ama waa la qabsan, ama waa inaynu qabsanaa, waa option kale. Ama laakiin hadda dad baa qabsasho ku dagaalamaya. Marka dadka qabsashada ku diriraya iyo inagu difaacasho ku dirirayna is hor fadhida. Nacasnimona weeye. Waxaad og tahay saameyntiisu inuu adiga berri kugu imanayo, inaad bannaanka adoo ka fadhiya dhahdo no la soo kala baxo, hadhow baa aniga la ii imane. Dagaalka socda iyo xaaladda taagan waa taa saa Soomaalidu ha u fahamto: ama waa layna qabsan ama waynu la lahaan wax.
Horta waxyaabaan ogolahay baa iska jirta oo waxaa ruuxu waa xor buu fikirkiisa u yahay. Hada waa masaa'il asaasiya, laabudda inaynu isla fahnaa. Ruux kasta fikirkiisa xor buu yahay, inaynu ku ixtiraamnana way mudan tahay, laakiin wax aynu inagu ka qabna inaan sheegna iyadoo xagga kale waajiba ee fikirkaas inuu yahay. Anu waxaan u arkaa wax qowmiyada ah oo Etoobiya haystaay hadday jirta, dee Oroma haysta Etoobiya hadda xaaliyan iyo Amxaaro oo qayb ahaan xukunka la haysata. Qowmiyado xukunka aan ka mid ahayn loona ogolayn meel walbana ay joogaan oo santarka aan soo geli karin way jiraan oo loo haysta in la gumaysto. Taariikhda Etoobiya, Melilik baa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay waddankeenna iyo laga bilaabay Herargii ayaa wuxuu yidhi dhulkaas annaka waxaa naga jira dhul ee dad nagama jiro.
Herargee.
Haa, waxyaabuhu ku doodahayay 1800 iyo markuu Ingiriiska iyo 90 dhowrka may ahayd uu la doodahayeyna saasay ahayd in dhulkan ay Etoobiya leedahay bay ahayd. Taariikhdeeda oo dhan iyo Mililig wixii ahaa iyo duulimaadyadiisii iyo Cadwo markuu ka soo laabtay dhibku yidhi iyo rafaadka maantana haysta suu noo geliyey iyo waxa waan ka hadli doonaa. Muruuran ka soo tag adiga, Xayle Salaase soo mar, Mingisto soo mar, Malla soo mar, kan jooga soo mar. Etoobiya iyadaan aaminsanayn inaan annagu qowmiyadaha ka mid nahay. Bidaliil calaa daalika waxaan kula rabay inaan kula sugo meesha la yidhahdo markaan ka hadlahayo meesha la yidhaahdo kun sagaa meesha la yidhaahdo City 1956dii 460 ruux baa lagu dilay isla meesha laftigeeda maanta lagu dilahayo, waxaan 400 ka yarayn ee sabtidii ku dhimatay. Macluumada kale aan kuu sheegay waxaa weeye City maalinta markii dadka la leynhayay ee garbaciis dadka lagu leynayay ciidamada Etoobiya way daawanayeen. Ma ahayna meel kashteen dadka intii firxatay iyakay u galeen. Hadday qoryaha ay haysteen madaafiicda lahaa ee suuga lahaa hal mar hadday hal saaba ku ridi lahaayeen nimankii oo dul marin lahayn xataa nimanku way ka istaagi lahayn dadka. Haddaad ka mid tood qoomiyad difaacaysa tahay, waxaan dadkaaga baabi'inaya waa Etoobiya qoomiyadaheeda oo wada socda. Qasab Etoobiya kaga mid noqon kartid. Etoobiya kuma rabto. Qoomiyad la gumaystaa tahay, dalkeedana ixtilaal u lahayaa tahay oo didka intii la qabsaday lagana qaadanayo. Waxyaabaha ay markay Israa'iiliyiintu ay soo degahayeen Falastiin ahayd waxay ahayd ciddii dhulkii aan dad lahayn, dhulkii aan dad lahayn, dad aan dhul lahayn baa u yimaada.
Dhulkii
Dhulkii aan dad lahayn, dad aan dhul lahayn baa qabsada oo u yimaada. Waxa dhulkeenna hadda lagu socdo aduu qowmiyad dheh ma aha. Dhulkaagina waa la qaadanayaa, dadkaagina waa la qaadanayaayo. Waxaa la rabay inuu soo baxo eliit sida ragga qaarkii u hadlayaan u hadla in la helo unbaa la rabay, halkaana la gaadhsiiyo, waana la gaadhay xilligeedii. Laakiin waxaan u sheegahayaa eliit kastoo saa aaminsan inay jiraan eliit intaa ka fara badan, intellectual ka fara badan, u soo jeeda danta ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta ah, Soomaaliga ah, jinsi ahaan, caqli ahaan iyo cilmi ahaanba iyo xataa garasho ahaanba Etoobiya inteeda badan kale oo dhan ka badan. Laakiin dhibka ku dhacay uu yahay gumaysi iyo reer galbeedu isugu tegey. Maantana isbeddel weyn oo adduunka oo dhan ka jiro, fursadna haysta, marnaba ayna saa suurtagal ahayn. Taariikhduna way wada qori doontaa, dad badan oo qorana way joogaan.
Waa mahadsan tahay doctore. Waa soo gabagabaynayaa qaybihii dambe ee barnaamijkan ku jira qaybtan afraad, qaybo kale ayaa inoo soo socda dabcan. Waxaa ku soo gabagabaynayaa arrin toddobaadadan ka taagnay deegaanka Soomaalida, aadna ay muhiim u tahay in bal wax layska yidhaahdo, dadka Soomaaliyeedna loo ifiyo meesha ka socoto. Waxaa la arkayay dad badan oo codad laga duubayo, haba u badnaadaan ururada mucaaradka sida ONLF oo kale, oo saraakiil ka mid ah oo guddoomiyahoodu ka mid yahay iyo afhayeenkooduba, oo codad maaragtay laga duubay baraha bulshada lagu baahiyey. Iyagu waxay ku eedeeyeen maamulka deegaanka, inkastoo maamulka deegaanka aana arag anigu shakhsiyan meel ay kaga hadleen ama ay ku beeniyeen ama ay ku qaateen in ay ka dambeeyaan waxaas. Si guud marka la yidhaahdo codadkan la duubayo ee hadda ku soo badanaya deegaanka Soomaalida, say xaggee ka socdaa waxani? Yaa ka dambeeya? Maxaase dhibaato ah oo ay dadkan u keeni kartaa?
Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrimaha inagu cusub xaaliyan. Waxaana is leeyahay intaan akhlaaq xumo arkahaya, akhlaaq xumadii ugu darayd aan arkay weeye ee ummaddayda soo waajahda muddo dheer. Akhlaaq xumo badan baa waddanka soo waajahday, laakiin akhlaaq xumo meel walba gaadhaysa oo qoys kasta iyo guri kasta gelaysa oon taa ahayn maan arkin. Waxyaabaha waxay ku jirtaa jaraa'imka ah adduunka markii laga hadlayo si guud.
Waxaynu ku jirtaa dadka isticmaalahaya iyo dadka wadaba intooda badan waa dad amraad nafsiyiin qaba weeye, waa dad xanuunsan wey. Waxaan dadka duubahaya keliya ma aha, dadka fidinaya baa kasii daran. Dadka duubahaya waxaa ka sii xun dadka fidinaya. Marka akhlaaq xumada intaa la eg iyo anshax xumada intaa la eg ee ummaddii si toosa u taabanaysa waxay ku tusinaysaa inuu jiro fashil dadkaasi ay ku fashilmeen in ahdaaftii dowladnimo ee laga lahaa ee laga sugahayay inay ku guuldaraysteen. Marka waxaa la rabaa in la leexiyo dadku wuxuu kaa sugahayey ee mas'uuliyaad ahayd ee hoggaan ahayd intii la duwo in loo duwo wax allaale iyo wax danahoo ummadda ugu jirta aysan jirin. Arrintaas marka waxay ku jirtaa ummaddu hadda intay jirtay waxyaabaha ugu badan, waxyaabaha soo maray bay ku jirtaa ugu dhibka badan. Arrintaasi waxay keeni kartaa waxyaaba aad u fara badan. Hadafka laga leeyahayna wuxuu noqon karaa waxyaaba aad u fara badan. Lambar waxay noqon kartaa horta waa diinta islaamka oo laga fogaanaya iyo tacaaliimteedii saxmiga ah. Oo diinta islaamku waxyaabaha aadka u mucda waxaa ka mid horta ruux inaad dhegaysato, ma dhegaysan kartid. Ilaahay wuxuu leeyahay dhagaha waxaa lagaga shubahayaa naar holcaysaa lagaga shubahaya dhagaha ruuxii dhegaysta dad aan iyagu raalli ka in la dhegaysto. Waa adiga inaad dhegaysato un.
Inaad xan dhegaysato.
Inaad xan dhegaysato. Dadku way isxantaan. Soomaalidana xantu weliba qabiilka ku saabsan wax iska caadi ah weeyaan. Hadda waxaa laga yaabaa markaynu fadhiisanayno kale inaan waxyaaba isku tuurtuurin iska caadi ah. Wax iska dabiici ah weeye. Xantuna sideedabana xanta iyo beentu waa wax maalinla ah oo insaanka ka dhaca. Walaajli daalika saasuna Ilaahay dadka qalbigiisa iyo diintu u tala saaratay iyo ruux inuu isagu qalbiga ka midoobo ka xoroobo. Laakiin jariimo lagama soo saaro iyadoo la ogyahay xumaantu intay la eg tahay, haddana jariimo ka dhalanayso oo haddayna ruuxaasi aysan xadgudub ruux kale ku noqonaynin laga jarhayaa ruuxii ma jirto. Laakiin waa wax dembi oo ruuxii loo qorahayo oo ay maaragtay garbaha ay ka saaran yihiin malaa'ig ay ka saaran tahay. Waxa noocaasi marka waa wax iyadoo saa u xun haddana wax ka dhalan karaa ma jirto. Diiniyan midda kale ee khatarka ah waxaa weeye in tajasus la sameeyo. Rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu walaa tajasasuu. Qur-aankuna wuxuu leeyahay walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Cumar bin Khataab alayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aad muhiimka u ah waxaana takhliid ku sameeyey oo arrintaa waariyey ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa ee Masriga ahaa, muxuu ahaa la odhan jiray, wuxuu odhanayaa oo rasuulka Cumar baa wuxuu sameeyey, wuxuu tajasus ku sameeyey qolo khamri cabaysa. Gurigiibuu xagga dambe ka fuulay, markaasuu u soo dhacay isagoo amiir muuminiinkii ah. Iyakii oo dhex taagan unba is arkeen nimankii khamri cabaya. Way fiiriyeen, waxay dhaheen Cumarow amiir muuminiin waad gaftay ku dhaheen, annaku mid baan ku gafnay, adna saddex baad ku gaftay. Annaku hal mid baan ku gafnay oo dee khamri baan cabbaynaa. Waa jariimo ay tahay ruuxa in laga xukmiyo. Amiirkii baana ku arkay indhaha, laakiin adu saddex baad la timid bay dhaheen. Annaku horta kow guriga maada kadinka ka imaan gadaal ka soo gashay dhaheen. Lambar laba wasallimu calaa ahliha baa leeyahay, maadana salaam bay dhaheen. Lambar saddexna walaa tajassabu ilaahay waan tajasusay dhaheen. Kadinku ka baxay Cumar nuqaad. Waxay dhaheen marka saddex dembi oo saddex aayadood oo qur'aan ah baad burisay bay dhaheen. Anagu hal aayad baan burinay. Ruuxu marka masaladu ma aha ruuxu, yani waxyaabaha khatarka ee hadda ummadda aan ku arkay waxa weeye ee la rabo in lagu qaso, waxa asalka ah ma aha in ummaddu waa isxamata, ma aha in ummadda nin uu nin leexantana maaha. Waxa asalka ah waxaa weeye in wax la duubo iyo in wax la faafiyo. Labaduba waa laba mujrim weeye. Marka duubuhuna waa mujrim, faafiyuhuna waa mujrimka weeye.
Yaa duubay, yaa
Hadday isku mid yihiinna way ka sii daran tahay.
Waay, oo macnaha hal wax yuu yahay
Ha, hal wax hadduu yahay.
Waay.
Waa hadaf kale.
Hadda yaa lagu tuhmaya marka inay duubeen adiga xogta
Ma cidna hadda farta ku fiiqmaya, laakiin waxaan farta ku fiiqi lahaa yay dan u tahay. Hadda nimanka mas-uuliyiinta waxa laga duubayo yay dan u tahay. Anu waxaan la sheekaystay mas-uuliyiinta marka aad aragto kililka kuma mashquulsana inay ka hadlaan wax dhabta ah ee waxaan yaa duubay iyo yaa fidiyey. Waxay ku mashquulsan yihiin waxa nimanku ay dheheen. Muhiimna maaha taas.
Macnaha ragga codadka laga duubay waxay dheheen.
Waxay dheheen muhiimma maaha aslan, jariimataasi maahaba. Waa wax iska xan noqon kara, waa wax lagu sheekaysan karo, wax lagu kaftami karo, wax lagu xuduud noqon kara, waa wax tafaasiir badan la gelin karo aslan. Laakiin jariimadu waxaa weeye laanno nin aan xan lahayn ma jiro, nin aan waxamanin mujtamaceena kuma jiro.
Nin aan nin la sheekaysaninna ma jirto.
Laakiin raggan mas-uuliyiin waaye iyaga laftooda, soo ma ahayn in marka ay call ku hadlayaan ama qof ay la hadlayaan oo kale?
Aniga muhiimba imaha taasi. Wax allaale iyo waxaan u arka taas ma jirto. Ruuxu sidiisaba waa xor, xor buu u yahay fikirkiisa, cabiritaankiisa iyo ciduu la sheekaysanayo. Isagu dembigiisa inuu dembi gal ha iska ilaaliyo ruux, wayna ka dhici kartaa dembiga caadiga. Ruux walba uu dembaabi karaa, ruux walbana wax buu xantaa, iska caadi ah weeye waxan. Waana insaan qabla kulli shay intuuna mas-uul noqonin ruuxani. Kuma burburin kartid, laakiin hadafka laga leeyahay baan kuu sheegaya ee ka muhiimsan midaas.
Muxuu yahay?
Ahdaafta laga leeyahay ko waxaa ka mid a in lagu fidiyo ummadda dhexdeeda xiqdi iyo karaahiyo, laanna ninka aad waxaan ka duubtay dantuna idinka dhaxayso, muslimkan ah, walaalkaana qaraabadaada ah, ceebtiisiina guri walba aad dhigtay ee wuxuu isagu khaaska u lahaa, isagaa waxaan khaas u lahaa, in intee leeg bay xiqdi ka tegaysaa? Qaraabadii imise kaga tegaysaa? Adig qaraabadaa imise u qaadayaan xiqdi markay kugu tuhunsan yihiin adiga? Kow, midaasi waa bahasha ugu khatarsan mujtamac oo dhanna xiqdiga gelinaysa wey, iyo karaahiyada iyo kala geynta waa waxa ugu khatarsan ahdaafta laga leeyahay kow ka tahay. Waana ahdaafta ii muuqanaysa sometimes markaan mas-uuliyiinta la hadlo ee kililka, ee mid walba uu ku leeyahay nimankii miyaad dhegaysatay? Waxay ku leeyihiin no, it's not important, maaha nimanku waxay ku hadleen, waxa ayaa duubay, waxan yaa fidiyey. Isagaa marka fidinaya oo wuxuu rabaa adiga inuu ninkii kuu tursan nin xun, laakiin ma raba inuu ka hadlo fidintii iyo duubistii oo ah jariimada koowaad la galay. Tani jariimo maaha, bulshaduna uma kala cadda. Lambar laba, waxay dhaawacaysaa marka ishaysashadii jacaylka bulshada dhexdeeda iyo arrintaas dhaawacaysa. Bulshada dhan baa isnacaysa.
Midnimadii Dhexda
Fikir ahaan bay isu nacaysaa afraad. Aniga dad baa i jecel, haddii wax la iga duubo oo dadkii la geeyo, dadkaygu imisay ka xumaanayaan wax la iga duubo. Marka mujtamac oo dhan baa isnacahaya, adaana isnacsiinhaya. Lambar saddex, lambar laba waxa weeye zarci alkhawf wa shak bayna almujtamac. Dadka dhexdiisa waxay ku dhalinaysaa kala cabsi. Nin nin la hadlaa la waayaya, nin la kaftama. Kafeterooyinkii dadka hadda taleefon bay isku wacayan yihiin, jigjiga isku wacayilayihiin. Nin walba nin kale u ka cabsanhaya, nin walba wuxuu leeyahay war aan isu nimaadno, bal waxbaan ka wada hadlaynaaye wixii laga wada hadli jiray. Waxaani waa arrin cusub weeyaan oo kaarito cusub weey, iyaduna kaaritooyinka soo badanaya ka mid tahay.
Macnaha si xor looma wada hadli karo.
Si xor looma wada hadli karo. Waa inaad saaxiibka isla joogtaan. Ragga qaarkii waa inaad tirahdo teleefanada demi. Haddii nin mas-uul ku yimaado oo meeshan uu dhigto iPad, shaki baa ku dili maanta dhan, war nin hor wax duubahaya baa ku dilaya. Haddii waxaad isku tirahdeen meel kale aad ka maqashana, waxaabaad ku dhaaranba in lagaa duubay. Wayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa. Ta kale ee ka daran waxaa wax la yidhahdaa character assassination ama ikhtiyaalu shakhsiya, in shakhsiga la dilo, shakhsiyaddiisa in la dilo, shakhsiga bulshada in laga dhex saaro.
La ceebeeyo.
In la ceebay shakhsiga, shakhsi awood leh oo meel mas-uuliyad jooga oo muxtarima oo soo halgamay oo taariikh leh, yaa taariikhdiisa la rabaa in la baabi'iyo, lagu baabi'iyo xan yar oo uu wax meel ka yidhiidhi, si bulshada looga dhex saaro. Adduunka o dhan baa laga sameeya, laakiin waxay ku jirtaa jaraa'imka ugu xun character assassinationka, waana waxyaabaha aan la iska cafiyin bay ka mid tahay. Ninka aad character assassination ku samaysana weligaa meel isugu imaan maysaan, maslaxad labaan idinka dhaxaysa, xukunkana adigu hayn maysid, waa la isbedbedeli doonaa. Taariikhda intaad noosha adi iyo reerkaaga iyo ninkaas isu imaan maysaan, laanna waxaad ku samaysaa waa shakhsigii baa dishay, shakhsiyaddii shakhsigaa dishay. Haddii inta nin inaga tago oo meelaha isagoo maraya, isagoo laakiin xabad lagu dhufto oo uu dhinto, ninkaas wuuba dhintay. Laakiin ninka waxaa weeye shakhsiyaddiisii lafihiisunbaad meesha dhigtay keliya baa socda, cid walbaa ku qoslaysa. Ikhtiyaal shakhsi waxyaabaha ugu daran ee siyaasiyan khatarka ana way ku jirtaa in la ogolayn adduunka inaad character assassination ruux ku samayso noocaas oo kale ah. Midda kale waxaa weeye in aad dadka ka mashquuliso qadaayihii jawrihaadka, qadaayaadkii dadka u yaallee waaweyn aad dadka ka mashquuliso. Wareedha xaggan dagaal baa ka socda.
Danihii guud.
Danihii guud. Warheedha halkan dagaal baa ka socda. Warheedha Etoobiya dumaysa. Warheedha hantidii dadka la boobahayaa. Warheedha toddoba wasiir baad soo dirshay oo u soo dirtay waxaan la garanaynin oo malaayiin lacagtii dadka ay ku baxaysaa. Warheedha danaha waaweyn intaad ka hadli lahayd baad nin iyo laba wiil oo wada hadasha teleefonkood baad ku mashquulsan tahay oo intaasoo lacag aad ku bixinaysaa in laga sameeyo, horta laga duubo oo telecommunication uu duubo ama uu amnigu duubo, labadaa unbaa duubi karte. Ta saddexaadna shakhsigaa duubay oo yaa fidinaya. Anugu su-aasha aan weydiiyey muhiimi maaha ciddii xataa duubtay, yaa fidinayaan weydiiyey rag wasiirada ka mida oo kala duwan, yaa waxaan fidinaya? Kuma dhahayaan anna kuma fidina, hal nin iguma dhihin. Nin walba wuxuu igu yidhi siyaasiyan waa la isu isticmaali karaa, hebel bataraan baa isaga loo adeegsaday. War waxaa muslimiin baan nahe, akhlaaqdaas maxay ahayd? Ninkan waxaan aad samaynaysa keligii kuma koobnaanayso. Waxa weeye waa qaacidada ahayd alghaaya tubari alwasiila, Means justify the goals wixii la odhan jiray, yacni in ay waxa aad doonayso aad samaynayso, wax kastood samaynayso xun iyo wuxuu doona ha ahaadee, hadafka aad rabto inay kuu xalaal kaaga dhigayso. Macnaha waxaad rabtaa inaad tagto maalan inaad dalka xorayso, saa waxaad dhihi hooyada iyo aabbaha iyo inta guryahanaga aan guba horta. Waxaas wax sax maaha, waxaas waa wixii Machiavelli weeye. Marka rag kitaabkii Machiavelli iyo muxuu ahaa ninka la Green, bahalkiisii Robert Greene kitaabkiisii 48kii xeer iyo rag waxaa akhrisanaya oo kitaabka ka dhiganaya kutub in maraajic ka dhiganaya oo guryaha ku wada haysoo madaxa oo nin walba soo akhri leeyahay, ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda midna ka fikri maayo. Waxaanuu samaynayaa, waxaanuu fidinayaa. Markaad weydiisana wuxuu ku dhihi ninkii ma dhegaysatay, wuxuu yidhi hebel, wuxuu yidhi ma dhegaysatay, hebel maxaan ka dhegaystay, hebel yaa ka duubay? Taasaa jariime ah. Yaa fidiyey? Taasaa jariime ah.
Iyaga dadka taageera xukuumadda.
Ha ku dhammeeyo. Ta kale ee waxaas oo dhan maaragtay ka muhiimsan iyaduna laftigeeduna waxaa weeye, marka qadaayaga waaweyn dadka markii laga fogeeyo, dadku wuxuu ku mashquulahayaa qadaayaga taafiha ah ee yararka ah. Waxaasaa lagu mashquulaya. Hadafka laga leeyahay marka waxa weeye laba arrimood: in dadka dibadda intii joogtay la aamusiyo oo waaka wufuudda laysu soo dirahayo laleeyahay hadlina, tahdiidaadku imaan hayaan, ee ma nin walbaba digniinaha loo soo dirahayo, waa dhinac la aamusiyo. Bulshadiina in la qaybqaybiyo, rumuustii muuqmuuqatay ee hadalkooda dadku ay qaadanayaan la ceebeeyo oo ikhtiyaal character assassination lagu sameeyo. Maxaa marka soo baxaysa? Waxaa soo baxaysa bulsho maa'ica oo wax allaale waxay doonaysa aan garanin baa rabaa in la sameeyo mar labaad. Bulshadii Cabdi Iley sameeyey eenu ka cararaynay mid garab socota iyaduna oo si kale ah iyaduna ayaa iyadana meesha ka soo baxaysa. Waa laba bulsho xunxun wey labaduba. Madaxda marka meesha joogta Ma aha bulshada loo baahnaa.
Bulshadii loo baahnaa maamulna.
Maanta bulshada waxay u baahan tahay qiyaado dhab ah oo hoggaan dhab ah oo nadiifay u baahan tahay, oo qadaayaga waaweyn ee jawhariga ee ummadda, xuduudda dalka, dhiigga dadka, taqriirka dalka, masiirkiisa, diintooda ilaalinteeda. Diintii baa lagu tumanayaa iyo maaragtay akhlaaqdii dadka lagu tumanaya. Markaasaa lagu leeyahay haddana akhlaaqdii dadka iyo culuma birrina la kulminaya. Waxaad ku tumanaysaa waa nusuustii Qur'aanka wey waxaad ku tumanaysaa. Dadka ceebtiisii baad faafinaysaa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Dadka jecel inay xumaantu dadka yani ciqaab baa ka ratimaysa waxan weyn. Ninkan inkaar buu leeyahay, ruuxan wax laga duubayo waa nin muslima, ma garanayo habaarka ruux waxaa weeye hal ruux baa yaa ummadoo dhan maaragtay la kici kara. Waay baad u dilaysaa inaad keli ah oo keli ah ninkaas inaad meesha ka saarto ood u malaysa inuu ku challenge garaynayo, yaad ninka u dilaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka wax laga duubay in aysan waxaas wax ta'thiira ku samayn, inay aday u siyaadiso marka ay hadlahayaanna iyoka laftigoodu ay si nin kasta taa yani ninku wuu kaftami karaa. Waxyaaba badan baan ka kaftama. Soomaalidu waa qabiil. Waxyaabaha hadda ugu daran waxaa weeye waxyaabaha qabiil ku saabsan. Maalan Soomaalidu waa qabiil weeye, Soomaalidu qabiil weeye. Waxa aan ka sheekaysanoo dhanna waa wax qabiil ku saabsan, ama mutacalim ha ahaado ama boqor ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado. Waxa ugu badan ee laga sheekaysto een arkay waa qabiilka weeye. Waxa ugu badan ee lagu kaftana waa qabiilka weeye. Waa nooc kaftanka ka mid ah, waana waxyaaba haddii ay fayoobaato in lagu kaftamo xataa ayna aan dhib u arag, xataa meelo marar badan ay ka mid tahay in marka noocaas oo kale loogu assassination gareeyo oo ruuxii karakterkiisii iyo shakhsiyaddiisii lagu dilo, si uusan hadalkiisu ta'thiir u yeelanin oo bulshadii uun waxba uga bedelin oo uusan awooddiisii.
Waay, waa mahadsan tahay, doctore. Aan kusoo gabagabeeyo, dadka taageera xukuumadda waxay aad u sheegayeen maalmahan marka codadkaasi la faafinayey in ragga wada hadlaya laftooda ay iska duubeen codadka. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa in iyaga laftooda iska duubeen codadka?
Waxyaabaha aan ka hadlahayo een ku leeyahay jawharkii qadaayahii jawharka habaa laga tagay bay ka mid tahay. Sababta nin isaga oo ka hadlaya qadaayaga noocaas oo kale iska duubaya, waxaas waa doqomayn weeye. Dadka caqligiisii baa lagu soo ciyaaraya. Yacni intaad wax samayso oo jariimo gasho oo ummaddan aad halaagto, haddana inaad ummaddii isku daydo inaad doqonto waa jariimo ka weyntii hore wey. Waxaan leeyahay waxna laga waantoomo, xukuumaddu waxna ha joojiso, dadka mas'uuliyiinta waxna joojiyaan. Faafintaan ka hadlayaa, dadka faafinaya waa dad xukuumadda u dhow ee meelahooda soo gelinaya marka ugu horreysa oo xukuumaddu ay gacan ku leedahay. Waxaan qabaa dadkii ugu horreeyey ee soo geliya waxa in la wada qabto, so waxaan loo ogaaday asalkiisi raggii baa jooga waxaan soo geliyey marka ugu horreysay. Ninka ragga ugu horreeyey
Qofka ugu horreeya soo faafiyey.
Haa, dadkii u horreeyey ee soo faafiyey ee muctabaraa jooga ee waxaan faafinaya. Nin kastoo muctabara in la joojiyo, cid kastoo aragtana inayna faafinin, ummaddu inay ka baraarugto inaan waxaa faafinin. Ninka arka u horreey inuu delete iska delete gareeyo. Ruux allaala ruux soo faafinaya aan lagu mashquulin waxa dadkani ay leeyihiin, lagu mashquula faafinta, taasaa dembi ah. Lagu mashquulo duubidda. Ummaddu haddayna saa yeelin, ummaddu way is wada nacaysaa. Baryaanaa la iga duubi, in la iga duubayna moojide. Anugu nin iska saraaxana mar dhoweyta waaba iskala sheekaystay kuwa madaxdee. Wixii aan ku sheekaysanay qaarra raggii aanu kaga sheekaysan weyba gaadhay. Laakiin da inay duubnayd waxaana garanayn inuu nin caadi iska ahayd. Waxaan ka hadlayaa shakhsi kasta laga duubi karaa, shakhsi kasta laga duubi karaa. Marka cabsi baa ku gelaysa. Hadafka laga leeyahay waxa weeye rag waxaa ka helayaa jiraba oo iyaku wax kaleba aan rabin. Dar allaan ku noolaan jiriyo duul la weerare, reerkayga way uga dartaa daanya nabadeed. Dawadu waa laba habaaskoolka bood. Dad baa waxay doonahayaan oo keliya colaadaa iyo dadkaa islaynhaya iyo Kala isku mashquulka iyo kala tagga iyo iscayga iyo waxaanayba ragga qaarkii ka helayaanba.
Isku mashquulka.
Ood moodaa dawadooduba inay intaa tahay.
Rag bahashooda ku dararaysaa.
Hal ku daraysa. War waxaas hal ku darar ma ahe, waa la iskaga daba imaan doonaaye. Cabdi Iley baa 10 sana dul fadhiyey oo waxa uun waday iyo wax la mid ah. Ilmaha reer wax naga joojiya, Ilaahay ka cabsado.
Aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa ee doctor Hadaayo, waxaa ka dhawaajisay markaan ka hadlayno waftiga ee deegaanka ka yimid rag ganacsataa oo waftiga la socday. Wasiirada waan gartay, ama 7 ha ahaadaan ama 10 ha ahaadaan, waa rag xukuumaddii ka tirsan oo iyagu maaragtay. Ganacsatadu maxay ka qabanaysay?
Wallahi magu ay soo gaadhown in rag ganacsataa ay la socdeen wufuudda. Raggii ii taxliilinayeen.
Maxay noqon kartaa marka la
Waxay noqon kartaa dee in wasiiradu maanta Etoobiya lacag lala soo bixi karo, shanda laguma soo qaadan karo. Nin wasiiroo maanta raba magaciisa in lacag lagu soo darana ma jirto. Marka ganacsato waxay noqon in wasiirada la socdaan, gacanta iyaka lacagta la soo mariyo, lacagta kharashada la isticmaalahayo, ama qabaa'ilka lagula kulmahayo, ama wasiirada lagula kulmahayo, muxuu ahaa, baarlamaanada lagula kulmahayo, ama culummada lagula kulmahayo, ama shirarka bulshada loogu qabanayo, ama wixii kale ee lagu samaysanayaba. Inta ruux waxaa laga baahan dhaqaalihii loo isticmaalo. Taasaa marka loo isticmaalaya hadday jiraan oo joogaan nimankaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Saadiq Xaaji Nuure Sayid ayuu ahaa oo qaybtii afraad ee waraysiga halkan nagu siiyey. Waa uga mahad celinayaa waqtigiisa. Waxaan bartan kaga jiraa taxanihii Doctor Saadiq ama waraysiyadii kala duwanaa ee aan la lahayn doctorka. Waxaa inoo soo socda qaybo kale haddii Rabbi qadaro. Inta aan qaybaha kale isugu soo noqon doono, waa Nuur Maxamed Cabdi iyo tiimka SSTV oo idinle sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantahay, doctor.
Idinkaa mudan, khayr Allah.